Cid kasta oo maamulkeeda rabta inay samaysato, dowladdu way soo dhaweynaysaa, wayna taageeraysaa. Waana taas midaan maanta u joogno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa fadhigan ama xafladdan xafladda noogu xigto inay Awdal iyo Boorama noqoto.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Ayuub, ayaa dabcan dhinacayga taagan oo ka mid a madaxda ka qaybgalaysa caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye. Si gaarana dabcan arrimahan aad bay ku quseeyaanoo waxa uu ka soo jeedaa gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal. Wasiir, soo dhowow. Arrintan maxay ka dhigan tahay?
Shabeelle, waa mahadsantihiin iyo adinkaba. Maanta waxaan wada joognaa xafladdii ama xaruntii lagu caleema saari lahaa Madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Marka waxaan dhihi karnaa waa maalin weyn, waa maalin farxad ah. Farxaddaasaan la qaybsanaynaa dadka reer Waqooyi Bari. Sanado ka hor colaado iyo dagaallo iyo madaafiic iyo dhibaatooyin badan baa ka taagnaa. Maanta inay wixii oo dhan ka soo kabsadeen, ay dhisteen maamul ay ayaga gacantooda ku samaysteen, waa farxad weyn. Taasna waa midda dowladdii federaalka Soomaaliya oo madaxweynihii ugu horreeyo aan u soo wada baxnay inaan qayb ka noqono caleemasaarka. Marka maanta waa maalin weyn.
Baarlamaanka iyo golaha xukuumaddaba, wasiir, waxaad ku matashaa gobolka Awdal oo Somaliland dabcan hoostaga. Somaliland waxyaabaha halkan ka socda gebi ahaanba way diidan tahay, waxay u aragtaa in lagu soo xadgudbay qayb ka mida deegaanadeeda. Adiga ka war arrintaas.
Rabitaanka shacabka waa xoog badan yahay. Marka reer Waqooyi Bari rabitaan shacab bay ku yimaadeen. Sida ay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ay u rabaan rabitaanka shacabka in la dhegeysto, bay Waqooyi Bari iyo Awdalna u rabtaa in la dhegeysto. Marka dowladda Soomaaliya ummadda Soomaalida dhan bay dowlad u tahay. Cid kasta oo maamulkeeda rabta inay samaysato, dowladdu way soo dhaweynaysaa, wayna taageeraysaa. Waana taas midaan maanta u joogno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa fadhigan ama xafladdan xafladda noogu xigto inay Awdal iyo Boorama noqoto.
Oo maamul cusub laga sameeyo.
In maamul cusub.
Laakiin arrintaas geographically way adkaanaysaa, soo maahan, wasiir, marka xaqiiqada la abaaro? Somaliland baa dhulkaa ka talisa, dowladda federaalka Soomaaliya meel hadda ay aan oran karna way ka gaartaa ma jirto. Marka mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka ka tirsan maamulkaas way ka dhawaajiyeen in Awdal loo sameynaya. Arrintaas sidee dadka uga dhaadhicin kartaa?
Aniga ma raba inaan isticmaalo luuqadda ah Awdal baa maamul loo samaynaya, laakiin reer Awdal ayaga rabitaankooda waaye, ayagaana samaysanaya, ayagaana samaysan doona. Marka dowladda meelay kaga duulaysa ama tegaysa ma aha. Wax kasta waxay ka dhashaan waa rabitaan shacab. Marka rabitaanka shacabka ayagaa ka jawaabi doono. Marka waqti badan bay qaadatay. Saad ka warqabta, gobolkaas horumaradii deegaanada Soomaalida ama waqooyi ka samaysmay aad bay uga dib dhaceen, oo eeraboorro ma jiraan, waddooyin ma jiraan, dekeda ma jiraan. Waxaasoo dhan sababteedu waxay ku imaatay inaysan lahayn maamul ay ayagu madax bannaan yihiin oo ayaga rabitaankooda ka shaqeeya. Marka gobolkaas ayagaa diyaar u ah inay samaystaan wixii ayaga ay rabaan ay samaysanayaan. Taasayna dowladda federaalka la shaqeynaysa, insha Allah. Aad umahadsantahay.